Gudoomiyihii hore ee Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Cabdilaahi Daahir, oo waraysi dhinacyo badan leh siiyey telefishinka Sahan, ayaa waxa uu ka hadlay ugu horeyn ictiraafka Somaliland iyo waxyaabaha faa'iidada ku jira. Wuxuu ka hadlay arrimaha isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda uu aqoon durugsan u leeyahay, maadaama 14 sano muddo gaadhaysa uu soo maray hay-adda isgaadhsiinta qaranka oo guddoomiye ka noqday iyo agaasimi guud ee hay-adda isgaadhsiinta iyo communicationka wasaaraddaasi isgaadhsiinta. Waxa uu horeyn soo dhoweeyey ictiraafka Israel ictiraaf Somaliland, waxaana uu sheegay inay tahay arrin guula.
Somaliland maanta waa qaran. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka rajeynaynaa inta inoo hadhayna inuu inoo dhammaystiro. Dee muddo 34 sano, haddayna 35 ba ahayn, ayaa aynu u halgamaynay xorriyaddeenii aynu 60kii qaadanay ee inaga xumaatay inuu dib ula soo noqono. Xorriyadda dib ula soo noqoshadu may bilaamin 34 sano ka hor. Waxay bilaamatay isla markii midowgu dhacay 60kii wixii ka dambeeyey ayay bilaamatay, laga soo bilaabo 61kii inqilaabkii ilaa iyo intii ka dambeysay dhowr iyo labaatankii sane aynu dowladdii koonfurta Soomaaliya aynu ku guda jirnay iyo intii halganka lagu jiray iyo dhowr iyo 34kii sane ee aynu dalkeenna markii dambe dib intaynu ula soo noqonay dib dhiskiisa ku jirnay. Intaaba halganku waa socday. Runtii waxaan ka taaban karaa marxaladda imika aynu taaganahayo ayaan usoo gudbayaa. Ictiraaf baynu helay, dowladda Israa'iil baynu ka helay, oo ah dowladdii u horeysay ee dib u ictiraafta Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo horena u ahayd runtii dowladdii u horeysay. Ictiraafku dee waynu u iman doonaaye, marka dal la ictiraafsan yahay iyo marka aan la ictiraafsanayn dee runtii waa kala duwan yahay, oo mid waliba wuxuu keensanayaa iyadoo layna aqoonsanayn duruufaheedaynu ogeyn. Waynu u soo joognay, waynu u halganay, wixiinaynu u qabsanay, waynu dhisannay. Iminkaynu adduunkii kusoo biirno, aynu doonayno inaynu 100% ka mid noqonana oo hay-adaha Qaramada Midoobena aynu ka mid noqono, dowladahana sidaynu Israa'iilba u qancinay kuwa kalena u qancino, saaxiibo badanna u samaysano. Halgankeenii oo xukuumaddu runtii hormood u tahay, waxaan baan odhan lahaa runtii waa waa cusub oo u baahan muwaadin kastoo reer Somaliland inuu qayb ka qaato, qof walibana aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo wixii halkuu ka geli karo inuu ka galo isagoon cidna ku hadlayn ayaan in brief odhan lahaa.
Waa tahay Cali, waa mahadsan tahay. Mar haddii Somaliland dalkii u horreeyey uu aqoonsaday, waxaa la isweydiinayaa ictiraafkaasi muxuu kusoo kordhinayaa hadduu noqdo qofka ugu hooseeya ilaa qofka u sarreeya? Maxaa laga faa'iidayaa baad is leedahay ictiraafkaasi?
Ictiraafka horta dee ictiraaf waxa ugu muhiimsan ka dadku is ictiraafaan. Somaliland hore isku ictiraafta, horeynu wax u qabsanay. Dalal badan oo xorriyad haysta oo adduunka ka mid ah ayaynu ka fiicnay kana fiicanay maantana. Hadday xagga nabadgelyada tahay, iyadoon cidina inaga caawin baynu dhisannay. Hadday xagga dib u heshiisiinta iyo walaalaynta dadka ku wada nool iyo wax wadan lahaanshaha, iyadoon cidina inaga taakulayn ayaynu inagu qabsanay. Hadday tahay xagga hay-adaha dhisidooda, institution building, hadday tahay ciidamada kala duwan iyo hadday tahay madaniga iyo hadday tahay hay-adaha dowladeed iyo kuwa privateka aba, iyadoon cidina inaga kaalmayn baynu dhisanay. Hadday tahay dib u dhiska qaranka guud ahaan, iyadana iyadoon cidina inaga kaalmayn baynu dhisanay. Hadday tahay democratizationka iyo sida laiskugu dhiibayo xukunada maamulka, hadday tahay dowladaha hoose, hay-adaha sharci dejinta iyo hadday tahay madaxweyneyaasha iyo fulintaba, dee si nabadgelye leh oo qurux badan oo adduunka oo dham ka markhaati kacay ayaynu wax qabsanay. Marka halkaa markaad eegto, dee inay sii wanaajiso mooyaane, horta dee wax inaga dhimani ma jirin oo qaran la yaqaan oo lala macaamilo oo dhammaystiran oo xuduudihiisa leh oo astaamihiisa qaran leh, sida hadday tahay lacag iyo hadday tahay basaboor iyo hadday tahay ciidan iyo hadday tahay shuruucba ayaynu hay.
Dadku waxay tabayeen country codeka oo kale iyo Swiftka aad cimika carab baabtay oo dowladuhu de adduunku ay leeyihin qaarkood inta badan la sheego in country codeka mararka qaarkood la iibsan karaba oo dalal kale intay ka baxaan. Bal halkee howlahaasi idiin marayeen markii u dambeysay, kasoo intii dambe aad guddoomiyaha baanka aad ahayd? Maxaad cilmi ahaan iyo aqoon ahaan iyo kaga kordhin kartaa mar haddii maanta dal keliya xitaa ku aqoonsaday oo dalal markii hore kugu xidhayay aqoonsi horta hel ay joogaan? Bal arrimaha maxaad cilmi ahaan dadka aad kala wadaagi lahayd? Sidee loo heli karaa country code?
Way insha Allah way inoo sahlanaanaysaa imika. Markaa hore dee waa muddo dheer waa laisku soo dayey oo waxa weeye dee inagu dhowr iyo soddonkaa sane aynu jirnaba, dowladaheenii kala dambeeyey wax dadaal gelinayeen sidii ay ugu madax bannaan lahaayeen, hadday tahay hawadooda iyo hadday tahay socdaalkooda iyo hadday tahay the financial institutionskooda amba hay-adahooda maaliyadeed iyo hadday tahay xagga isgaarsiinta iyo xog isdhaafsigaba, hadday tahay inaynu u madax banaanaano oo dal dee jiro oo la aqoonsayo mareegihiisa iyo aqoonsigiisa qaran leh inaynu noqono. Dee waa dadaal badan baa lagu bixiyey. Anagu intaa runtii anugu markaa aan hay-adda teknolojiyadda joogay iyo marka dambe wasaaraddaba, dadaal badan baa runtii lagu bixiyey oo xukuumadaha kala dambeeyey ay ku bixiyeen, ilaa tii Daahir Rayaale runtii, oo iyada laftigeeda aana ka fogeyno dee maadaama bahda technologyga unaanu hayn. Runtii dee wax badan wayna soo mareen oo marar badan waa laynoo soo bandhigay oo dee aqoonsiga laftigiisa Soomaaliya mararka qaarkood inoo soo bandhigtay oo laakiin caqabad jirta mar kasta ayay haydo. Waxa weeye adduunka marka aad ka mid noqonayso waa laba siyoodoo dee in dal la aqoonsaday oo kusoo biiray dalalka Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay member ka noqda UN-ta, taaba waa qasab. Marka automatically baad markaa helaysa oo dee hay-adahan maamula, hay-adda isgaarsiinta adduunka maamusha waa hay-ad Qaramada Midoobey ka diiwaan gashay, hay-adda boosaha maamusha waa hay-ad Qaramada Midoobey ka diiwaan gashay, hay-adda Swiftka maamusha waa hay-ad Qaramada Midoobey ka diiwaan gashay, hay-adda country codeka dee dalka markaa la aqoonsado automatically domainka internet domainska ICAO-da marka aviationka matalan. Marka dalku markuu dee dal madax bannaan noqdo isa automatically waa loo assign gareeyo Qaramada Midoobey ka mid noqdo. Laakiin adiga oo aan ka mid noqon ayaa haddana la helaa oo Qaramada Midoobey aan ka mid ahayn. Taana waxa weeye dee dal ka mid ah dal la aqoonsan yahay inuu markaa kafaalo qaado oo isagu yidhaa markaa anaa ka wakiila.
Wakiil ka noqonaya.
Anaa ka wakiilo. Dee runtii dalkuna waa inuu yahay dee dal la aaminayo, dalalka waaweyn. Waxaa kaloo jira in dal kale lala wadaajiyo oo dee dalalka qaar baa wadaaga oo runtii country code keliya Canada iyo Maraykan iyo wadaga arkay, dalal badan baa wadaaga. Laakiin marka dalku aqoonsado, iminka innaga waa layna aqoonsaday, Israa'iil baa ina aqoonsaday. Israa'iil dee UN-ta xubin bay ka tahay. Marka dee maadaama ku aqoonsaday, iyada recommendationkeeda aynagu filan inagoon weli Qaramadii Midoobey member ku yeelan. Dal ka midi markuu ku aqoonsan yahay amba laba dal, automatically markaa waad helaysaa. Waana waxyaabaha aynu dee doonayno inaynu kaga xorowno. Mushkiladda jirtaana waxa weeye Swiftka oo kale, waxa weeye dalka aynu u xanimanahay waa dal sanctionno badan saaran yahay. Soomaaliyada imika afar sanction oo financial saaran, inagu clean baynu, lakin waxa keliya naga hortaagnaa waxa weeye you are not UN recognized country. Marka ciddeedi soo xambaarta waa okay, sida dee dalalka kale ee Kosovo iyo matalan Taiwan iyo dee waxa weeye dalalba aqoonsan, laakiin xubin dee Qaramada Midoobay kuma laha. Haddana way leeyihiin Swiftkii, country codekii,
Airspace-kii.
Airspace-kii, waxoodii o dhan way leeyihiin. Marka insha Allah waa arrimaha imika meel fiican bay inoo marayeen. Anigu markii ugu dambeysay imika aan baanka joogay, dee Swift meel fiican buu noo marayay runtii. Dee dalna aqoonsadun baanu raadinaynay, dalna aqoonsada ayuun baanu raadinaynay. Dee waxaan filayaana Israa'iil waa dal weyn oo runtii Israa'iiluna ictiraafkeenu kuma eke.
Soconaya.
Ictiraafka waxa weeye juhdiga iyo dadaalka aynu ku jirnay, xukuumadduna imika wada, madaxweynuhu imika garwadeenka ka yahay, waynu wadanaa, meel fiicanna way marayaan. Insha Allahna dee way xigi doonaan dalal badani.
Marka waxa weeye country code iyo SWIFT iyo hawadeena inuu madax banaanaano iyo waxa weeye waxaaba insha Allah way inoo soo socdaan.
Doorashooyinka ayuu ka hadlay, maadaama uu musharax golaha wakiilada ah ee doorashooyinka soo socda uu yahay, waxaana uu tilmaamay in komishanka doorashooyinka loo baahan yahay in ay dedejiyaan howlaha horyaala. Waxaa kale uu sheegay in loo baahan yahay komishanka laftiisa in shuruuc loo sameeyo, maadaama komishankaasi xeerar iyo shuruuc uu ku shaqeeya inta badan aanu lahayn.
Waxyaabahaynu leenahay waa laynagu eegayaa amba waa lagu qiimeeyaa qaran, doorashada ka mid ah, qaabku u qabsado, ay u dhacaan, u maareeyo iyo qaabka outcomeka loogu qanco, hufnaanta qaabkay u dhacday oo doorasho xoro xalaala waata la yidhaaho.
Aqbalaada.
Iyo aqbalaada oo iyaduna aan ka dhicin. Inta badan aqbalaada inagu waynu ku fiicannahay oo dadkeenu teena traditionalka ah baynu ku caanamaallo, oo meelaha hybrid democracygu ay ka anfacayso oo sida ugu qurux badan ee xil layskugu wareejiyo, amba mid deegaan ha noqdo, amba mid baarlamaan ha noqdo, amba mid qaran oo guud oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ha noqdee iyo mid xisbiyaba ha noqdee, inaga aad buu u fiican yahay. Laakiin qaabka loo processkay doorasha yeelato ayaynu ku simbirruxoonaayo, dee kordhin bahal la idhaabaa aada inoo imika sharci inoo noqota.
Dabada aynu haynaa.
Waxaa la yidhaahaa dalalkan corruptionka iyo marka laga warramayo, corruptionku waa habdhaqan la caadaysto, waa service deliverygi aynu ka hadlaynay oo qaab qallooca oo luuqluuqa dee loo qabto un wey, oo deetana marka dambe common noqda. Marka inaga kordhinta horta waxay iska noqotay iyadoo wax reason oo keenayaaba aanu jirin, wuxuu ina yeelo mooye waxay noo soo kordhinaysaana ayna jirin, ayaa horta inta badan doorashooyinkeena waxa dhaawaca waa kordhintaasun. Laakiin guddiyada maamulaana si fiican bay u maamulaan, outcomekana si fiican baa loogu qancaa. Marka runtii institution building aynu ka hadlaynana waa qeyb bay ka noqonaysaa guddideena doorashooyinka. Inaga hay'adda inoo qaabilsan doorashooyinka kala duwan waa guddida doorashooyinka, waa guddi toddoba xubnood oo lasoo magacaabo weeye, dee qaab xeer jideeye loosoo magacaabo. Iyaguna markaa markay doorasho gelayaan shaqaalay qaataan. Marka toddobadaa inta badan qaab political ay ku yimaadaan, oo waxa weeye dee xisbiyada iyo madaxweynaha soo kala xulay iyo guurtida. Waynu garanaa saddexda xisbi, madaxweynaha iyo guurtida. Waa political inta stakeholderska un weeye. Dabeetana hadhow xubnihii Oo intii loo garnaqayay.
Waa intii loo garnaqayay.
Dabeetana xubnihii dee intii bay ku kala abtirsanayaan. Hadhow sida loo kala awood batun baa loo kala jiijiitaa. Dabeetana waxaa dhacda inta badan waxaan kordhintaba keenaya khilaafka commissionku buu ka yimaadaa, amba diiwaangelin buu ka yimaadaa, amba timekii la qabanayay buu ka yimaadaa, amba guddida laftigeedu ka yimaadaa. Marka hay'adaha aan weli inoo dhismin bay ka mid tahay, waayo hay'adda guddida doorashooyinku sharci ma leh. Diiwaangelintu waad garanaysaayo, anugu dee dadkii kasoo shaqeeyay baan ahay oo diiwaangelintan u dambeysay 16kii dee qeyb baan ka ahayo. Anugu waa nin dowladda u qaabilsanaa IT-ga. Markaa dowladda aniga iyo xubin kale ayaa task force ku jirnay. National ID-ga markii aanu dhamaystirnay baa ayaa runtii systemkii national ID-ga un la yidhaha la qaato inoo guuleystay. Runtii anigu dee madaxweyne Siilaanyo ii magacaabay inaan hogaamiyo, Ilaahay u naxariistee, ayaanu kanna markaa aanu in online lagu iyo biometriga nooca ugu sarreeya la qaato. Waxay inoo qorshaysanaa oo dee in sanadkan iminkaynu ku jirno bishiisa shanaad 31-keeda la qabto doorashadii baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka, maadaama 2021-kii la qabtay, shantii sana xilligaa kaga eeg. Runtii sida waxyaaba imika ugu geedaaman marka la eegana, wax badan baan weli loo dhaqaaqin oo runtii qabyo ah oo u baahan in laga howlgalo. De markaa anagu diyaar baanu nahay oo daneeyayaal badan oo dee imika waxaa jira dad badan oo runtii daneynaya inay ka qayb qaataan oo rag iyo dumarba leh, labada gole, hadday tahay baarlamaanka iyo hadday tahay deegaankaba. Laakiin dee waxaanu sugaynaa ciddii steerinka noo haysay oon weli waktiyeyn wixii ku xeernaana waxba ka qaban, oo guddida doorashooyinku ay wan ka yihiin, xisbiyada siyaasaddu ay laba ka yihiin, iyo dee dowladda oo madaxweynuhu hormuudka iyo dee qarashkii iyo amnigii iyo arrimihii kaloo dhan laga doonayo. Marka stakeholderskii dee siyaasadda ee loo garnaqayay dee platformka loo dhigayay Ileen dadkan musharaxiintii xisbiyaday kasoo baxayaan oo xisbiyaday iska soo sharaxayaan ayaan weli isla meel dhigin.